Ciidamo madani ah ama ciidamo macawisley ah oo ay ku beeriyaan ciidamada dagaalka ka socda Qorlugud iyo Boqdharkeyn si dagaalka guul looga keeno. Xildhibaanada waxay sheegeen in weliba wuxuu ka codsaday inay tagaan jiidaha hore dagaalka, ay la hadlaan shacabka oo ay la hadlaan saraakiisha u sareyso ee deegaanadaas ku sugan si dagaalka loo galo inay qabsato, maadaama dhulkan Ceynaba iyo dhulkan kale ee gobolka Sool ka tirsan iyo Oog markeeda hore Dhulbaantay ay lahaan jireen, Ingiriiskana intuu kaga hiliya oo ka riixay SSC Khaatumo gudaha isugu aruuriyey, SSC dib u meer iska fariisanaya, waa qaawan yahay, qofna wuu egyahay, dhogorna wuu leeyahay, wejigiisa haddaa aragtid biniaadan og haddana wuu ka duwan yahay.
Inay hesho. Sax.
Waxyaabahaas oo kaleete waxaa lagu leeyahay inuu isticmaalo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu kulan qarsoodi ah ula qaatay xildhibaanada ka soo jeedo beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ka dalbaday dagaalka inay ka qayb qaataan, isla markaasna ay ciidan madani ah ay aas-aasaan. Haddaba kulankaasi iyo wixii dhex maray iyo waxyaabihii ay ka hadleen ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Somaliland mar kale waxa ay wadaa qorshe halis ah, kaasi oo sii kala fogeynayo Soomaali weyn iyo dhulkii Soomaali in uu gacanta uu ka baxo, isla markaasna Oromo gacanta uu galo. Tani markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, Somaliland waxa ay samaysay isku daya fara badan, kuwaasi oo markii u horreysay ay samaysay wax la yidhaahdo urur Samaale, kaasi oo ku doonaysay inay ku hesho cudud military. Balse markii kaarkaasi uu shaqayn waayey, haddana waxa ay bilowday kaar kale oo ku saabsan in abaagadhayaashii ugu waaweynaa dalka Itoobiya dhanka Oromada ee u yeerteen, isla markaasna ay leeyihiin kuwani waa qaar ka mid a dadkii nala dhashay, gaar ahaan waxay sheegay inay yihiin Oromo dir, taasi oo dadku taariikhda inta badan aad ula socdo ay aad ula yaaban yihiin, markii farac ahaan la yidhahdana ay aad u kala wen yihiin, xitaa isku jinsi aysan gelin. Arrimahaasi iyo weliba damaca Itoobiya ay ka maagan tahay inay la wareegto guud ahaan dhulka Somaliland kuna darsatana kilalka shanaad ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyo damaceedii ku saabsanaa dekadda Berbera iyo Saylac oo hadda aada moodo in banaanka uu imaanayo. Saaxiibka Gooni ayaa arrimahaas si weyn oola socday, isla markaasna ila falanqeyn doono. Gooniyow, waad arkaysay kulankii dhex maray beesha Habar Jeclo xildhibaanadeeda iyo Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka soo baxay?
Bidhanow, Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu wada dagaalka qabiilada, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ku hubeeyey gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qorlugud, Boqdharkeen, Meegaagle iyo Yeyle, si markaasi dagaal ay ugu geystaan ama SSC Khaatumo ay markaas weerar toos ugu qaadaan. Weeraradaasi dhowr mar ay dhaceen oo isbuucyadii lasoo dhaafay dagaaladu way socdeen, laakiin waxa dhib ka jira waxay ahayd in ay guul keeni waayeen. Marka dhowr mar laiskuna noqday, hub ayuu bixiyey, wuxuu dhahaa lagu noqdo, hala dagaalamo, ayagoo markaas isku niid ahayn dagaalka galaya ayaa dhibaato kasoo gaartay. Ugu dambeyntii Muuse wuxuu la shiray xalay saraakiisha ama maxaa la dhahaa nimanka la xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, isagoo kala hadlayay inay abaabulaan ciidamo madani ah ama ciidamo macawisley ah oo ay ku beeriyaan ciidamada dagaalka ka socda Qorlugud iyo Boqdharkeyn si dagaalka guul looga keeno. Xildhibaanada waxay sheegeen in weliba wuxuu ka codsaday inay tagaan jiidaha hore dagaalka, ay la hadlaan shacabka oo ay la hadlaan saraakiisha u sareyso ee deegaanadaas ku sugan si dagaalka loo galo. Xildhibaanada marka waxay ku micnaha ku adkaysteen in qaranka Somaliland ay shaqada u taalo aan loo nisbeynin ama aan lala aadin dhanka qabiilaadka, ama Habar Jeclo ahaato ama Garxajis ha ahaato ama qabiilaad kale ee Somaliland ha ahaatee, inaan dagaalka ayaga lala aadin oo waxay ku fiican tahay in ciidanka qaranku uu howlgalo, haddii ay qabsanayaan meelna in ayagu qabsadaan, haddii laga soo baxayo laiska daynayan ay kasoo baxaan. Laakiin annaga Habar Jecel ahaan in dadkan meesha lagu dhameeyo waan kasoo horjeednaa, qorshe kale la ima wayrin Muuse, hadalkiina uu soco waayo. Marka maadaama uu soco waayo Muuse fikrado kale oo marba waxba isku daya si aan qorshahaas iyo dagaalka wareega odayaashoo galay way ka qoostay, xildhibaanadii galay way ka qoostay. Hadda Muuse waxaa la sheegaya inuu wasiirada oo u socdo, maadaama ay markaas xaaladda wasiiradana ninka ugu weyn waa ninka asaga oo saaxiiba yihiin oo wasiir Maxamed Kaahi. Marka waxaa lagu qancinaya dagaalka in la galo, saanad military la siin doono, wax walba ay u rabaan loo dhamaystirayo.
Xitaa xildhibaanada waxyaabay ka hadleen waxaa ka mid ah inay dhaheen Somaliland waxaa burburiyey adiga iyo Kaahin iyo Saleebaan, in idinkana in ladinka qabto mataqaana dooni maysaan, qaabkaad ku wadaanna Somaliland god weyn baa mataqaana ku rideen, innaguna kama qayb qaadan karno in mataqaana dhibaatadii aad samaysay maanta inaan kula sii wadno suurtagal mataqaana ma ahan. Haddii Somaliland la difaacayo waa inaa adiga mataqaana aad tagtay jidda hore, xilka ka qaada Nuux Taani, Kaahin, kadib markaa iyada ah Somaliland oo la midaysan yahay oo dadkii calool fiyow yihiin dagaalka in la galo.
Laakiin beesha Habar Jecel keliya in dagaalka la yidhahdo gala oo muxuu ahaa dadkii dhibaatada sameynaya ay meesha ay joogaan, dee suurtagal maaha.
Horta waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay in beesha Habar Jeclo mar walba leeyahay dagaalka gala, wax walba qabta, idinka idinta alla hawsha gala laleeyahay.
Somaliland iyagaa iskale keligood.
Somaliland ayaga keligood ma laha.
Haye.
Teeda kale xuduudka ay la leeyihiin SSC Khaatumo ayaa inta badan lagu bushkurana le dhulkiina u socdaa. Teeda kale Habar Jeclo waxaa la sheegay in dhul balaarsi u socoto oo ay rabto deegaano hor leh inay qabsato, maadaama dhulkan Ceynaba iyo dhulkan kale ee gobolka Sool ka tirsan iyo Oog markeeda hore dhulbaantay ay lahaan jireen.
Inay hesho. Sax.
Ingiriiskana intuu kaga hiiliyey oo ka riixay SSC Khaatumo gudaha isugu aruuriyey, SSC dib umay raaceen oo 100 sano ka hor ahayd way iska dhaafeen.
Sax.
Laakiin de markii dadkii maadaama walaalo ahay la isdhex degnaa, waxba uma sii qabsanin. Ugu dambeyntii marka waxay go-aan ku gaareen inay mar kale Habar Jeclo salbalaad samaysato ilaa Yagoori iyo Gumeys iyo dhulkan inay qabsadaan ilaa Samakaab, kadibna Laascaanood laga dhigo xuduudda SSC. Taas ayaa qorshuu yahay. Laakiin de Habar Jeclo mar walba waxay isku dayaysaa dhulbalaarsi, dhulbalaarsigana wuu soco layahay. Tuulada Qorlugud waa aragtay wax lagu sameeyey, Boqdharkeed waa aragtay, ayada dhan waa la tirtiraba, meesha Balle Cumar waa la tirtiray oo cagafyaa la geliyey. Marka waxaad dareemaysaa SSC Khaatumo inay diidan tahay deegaanadaasi in la deegaameeyo oo dhul daaqsimada duur ah inuu noqdo oo xuduudka Somaliland gudaha loo galo ayay SSC Khaatumo go'aansatay.
In la degaameeyo dhul daaqsimeed way leeyihiinba yaa laga dhigi rabaa.
Marka laba kala bariday kala warla ayay Soomaalida tiraahdaa, qolo walba dhankeeda ayay wax u wadataa.
Somaliland isku dayo badan bay sameynaysaa dagaalkan si ay u adeegsato. Waxaad soo adeegsataa niman la yidhaha abaagadhayaal oo weliba lagu tilmaamay nin ka mid eh waa suxarada ugu waaweyn dalka Ethiopia la yiri. Inta badanna hadda markii la fiiriyo siyaasad ahaan Oromada xilligan waxay doonaysaa dhul ballaarsi iyo in mataqaana ay dekada inay helaan. Ethiopia waxaa soo baxay xogaha sheegay in uusan soo dirin Abiy Axmed, balse qorshahooda uu yahay in iyaga laftooda ay dhulkaas intay tagaan ay qaab qabiil ay ku galaan, kadibna hadhow mataqaana dadkii iyaga halkaa u matalay u joogay la yiraahdo saameyn qaybsiga qayb ka siiya dekada Berbera oo kale hadda mataqaana qaybtii kaga soo agatay dowladda Imaaraadka Carabta in hadda Ethiopia lagu wareejinayo, noqonaysa markaa iyada 85% inay Ethiopia qaadanayso, kadibna maraakiibteeda halkaasi ay toos u keensanayso, Saylacna ay dhisanayso.
Taas horta dhibaato weyna ka taagan, horena waa u sheegnay dekada Saylac horta xaaladda halisa ayay ku jirtaa. Nimankan imaanaya Oromada ah ee dhahaya waxaan nahay Oromo dir, horta waa shirqool weyn. Teeda kale ninka sixroolaha sheegtay waxaa laga yaabaa inuu SSC Khaatumo shirqool u dhigayo. Habeen dhaweyt waxaa la arkaya Gooja Cadda qof bani aadan u eg, haddana bani aadan ahayn oo bahal ah.
Oo haddana bilaadan haddana waraaba ah.
Dadka way la yaabeen, tooshaa lagu qabanaya, waa iska fariisanaya, waa qaawan yahay, qofna wuu egyahay, dhogorna wuu leeyahay, wejigiisa haddaa aragti bani aadan u eg haddana wuu ka duwan yahay. Waxyaabahaas oo kaleete waxaa lagu leeyahay inuu isticmaalo Muuse Biixi Cabdi oo rabo inuu sixir isticmaalo.
Sax.
Hadda ninkan Oromada waxaa lagu ninka Etoobiya ugu sixirka badan waayo ayuu yahay leeyahay.
Yuu ahaa.
Marka wuxuu rabaa in sixir loo isticmaalo oo la fashiliyo nimankan maxaa leeyahay SSC Khaatumo. Wax kale xoog wax waa lagu waayo mogta sixir in lagu dayo.
Sax, waa run.
Hadda ka horna niman Bangladesh iyo Hindiya la sheegay inay og soo gaareen.
Mar buu cayano keenay iyo og way shaqayn waayeen.
Ha, ay dhan waa jihaadka waqti la qaadaya jiro dagaalka tii oo kale. Hadda waxaa laleeyahay ninkan Oromada inuu waxa rabaa sixiro Somaliland naftigeeda, sixir in ayada naftigeeda la qabadsiyaa la rabaa. Marka Muuse SC sixiro SC laga qabsado dhulkeeda, haddana Somaliland sixirka qaban doonaa, ayaga dhulkooda la qabsan doonaa.
Ku kala qabsan doona khasab wey taas aada weyn.
Ha, saasay u eg tahay ilaa mogtahay ninka waxaa maanta majidkaa martay waa lagu marina adigana.
Wuu ku maray hadda beri. Ha.
Marka 100,000 oo Oromo ah inay la keenaan rabaa dekada Saylac ilaa gobolka Sool in loo qaybiyo si ay u qabsadaan mustaqbalka fog, la yiraahdo dhulkan waa Soomaalida loo riixo oo ay u qaxaan Puntland iyo meelaha kasii xageeya, inay u qaxaan dhankan Berbere ha kuwan Etoobiya lagu daro.
Dhulkan Ethiopia lagu dara.
Teeda kale gelinka lixaad ayaa laga dhigi rabaa, gelinka shanaad ayaa maqli jira sooma, kii lixaad oo noqonaya dhankan gobolka maxaa la yidhahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu daray goboladan kale ee Somaliland si Togdheer iyo Somaliland dhanba iyo wixii laisku haysta dhanba waxaa lagu dari doonaa dhanka Etoobiya.
Kii lixaad buu ka noqonaya. Somaliland dhanba. Kilka lixaad
Qorshahaas gelinkii lixaad wuu socdaa.
kilka 11aad noqon, lixaad wuu jiraa laakiin 11aad buu noqon.
Ha, qaybta ceebta ceebaha soo socda ayay ka mid tahay. Marka Muuse Biixi waxaa laleeyahay shirqool weyn ayuu dadka Soomaalida u dhigay. Reer Seylacna halis ay ku jiraan, reer SSC-na halis ay ku jiraan oo shirqoollo far badan ayuu Muuse maleegaya. Marka odayaashan yimid dhahaya waxaan nahay dir, Oromo diraan nahay. Oromo dir marka hore maxaa loo waayay?
Maba jirin weligeed maqalba.
Ma jirin.
Marka in ayagu ay ciidamo keenaan oo ciidamadaas ay ka qayb qaataan dagaalka gobolka Sool ka socda ayay Muuse ku bedelanaya in dekada Saylac uu ku wareejiyey. Midda kale sheegtay oo in lagu wareejin doono Etoobiya, 35% ayay dekada Berbera ayay saami ku lahayd, waxaana loogu sii darayaa 50% oo ay qaadanayeen
Etoobiya, Imaaraadka ay leedahay.
Imaaraadka ay lahayd.
Marka 85%
80, 85% haddii la dhaho Somaliland waxba meesha uma yaalaan.
Si fiican.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka
In Etoobiya dhahda marka waan difaacanaya maraakiib dekadeyda.
Dekedeeda difaacanay, haa, sababtoo 50 sano waa 11 sano ayay maxaa dhahaa 50 iyo 50 sano waxay soo saxiixeen in labadan qolo ay heshiiskan sii socon doono.
Waana 50 sanaad saxiixa.
50 sano kadib Abiy Axmed iyo dadkan kale maba jiraanba.
Ma jiraan meesha.
Laakiin waa mustaqbalka fog Etoobiya waxa loo jideynayo ayaa loogu talagalay arrintan. Marka shirqoolkan dheer ee fog loo dhigay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa kuma baraarugsana. Indhihiis waxay ujeedaan gobolka Sool, mar inuu sixir ku dayo, mar inuu xilira Oroma isticmaala. Waxaa laisku kala bedelina waxaa waye in Oromadu ciidamo ay keento, Muuse Biixi ay ka caawiso gobolka Sool, ayagoo diidan in gobolka Sool laga jaro Somaliland oo dhahay dir baan nahay mana ogin.
Laakiin de Oroma xilligan ciidan maba haystaba oo ciidan ku hayninba. Nimankii Axmaarada la kari laayahay mataqaanaa ilaa hadda dagaalkooda socda.
Oromada ciidamo shacab ay keenaysaa, ma aha ciidamo keenaysa ciidamo.